Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Uganda waxay hogaamin doontaa dagaal AMISOM ay ku qaadaysa Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana danaynaysa, AMISOMna waxay qorsheynayaan in dhowaan dagaalkaasi kadib ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday siro muhiim ah oo ay maleegayaan madaxda magaalada Garowe iyo inta uu ku sugnaa gudaha Puntland waxyaabaha la yaab kale oo arkay. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey cadaadiska ay la kulmayaan dadka reer Puntland iyo caburinta ka jirta gudaha deegaanada Puntland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay khilaafka madaxda u dhexeeya, waxayna tilmaameen inay ka shaqaynayaan sidii isu dhoweyn loogu samayn lahaa madaxda dalka, islamarkaana khilaafaadkaas meesha looga saari lahaa. Itoobiya dagaallo culculus ayaa ka soconaya, waxaana dagaalka ugu culus uu ka dhacaya deegaano u dhexeeya ama xadka Canfarta iyo Tigreega, iyadoo dagaaladaasi aan waxba la isku reeban. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Uganda waxay hogaamin doontaa dagaallo AMISOM ay qaadayso oo ka dhana Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana dalbatay dagaaladaasi, iyadoo la filayo in dhowaan AMISOM ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Dagaaladan waxaa hogaaminaya sargaalka ugu sarreeya ciidamada lugta Uganda, isagoo maalmaha u horreeya la filayo inuu ka qayb qaato dagaalka. Waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, kulamo ayuu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadan intay socdeen, dhinacyadu waxay isku soo qaadeen arrimaha hortaagan la dagaalanka Al-Shabaab, qorshaha AMISOM Uganda, tallaabooyinka ay qaadi karto iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya sida ay u aragto in dagaalka Al-Shabaab looga guulgaari karo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u gudbisay sargaalkan qorshaha rasmiga ah ee dowladdu ay ka leedahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida AMISOM ay ugu baahan tahay garab istaag inay ugu hesho dowladda dhexe ee dalka. Sargaalkan waxa uu si toosa u sheegay AMISOM inay ka shaqaynayso sidii meesha looga saari lahaa awoodda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu hogaamin doono dagaalka dhanaha Al-Shabaab oo laga sameynayo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in isagu si toosa dagaaladan qaybtooda uu hogaamin doono, saraakiil sarsare oo Uganda u dhalatayna uu usoo dirayo gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalalka kale ee ciidamadoodu ku sugan yihiin gudaha dalka, qaybtana ka yihiin AMISOM, uu kala fadhiisanayo kalena hadlayo sida ay u qaadi lahaayeen dagaal wadajira oo ka dhaca guud ahaanba gobolada inta badan ay isku hor fadhiyaan ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna ciidamada AMISOM Al-Shabaab kula diriraan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda ayaa dhankeeda waxay aada u danaynaysaa dagaaladan, gadaal ayayna ka riixaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiintan sarsare ee ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana qorshayaasha dhabta ee dowladda ay u gudbinayaan sargaalkan iyo saraakiisha kale ee ka tirsan AMISOM. Dowladda ayaa sidoo kale waxay danaynaysaa in beesha caalamka ay ka hesho dhaqaale kala duwan oo loo isticmaalo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Waxayna dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreeya xilligan danaynayaan in guud ahaanba guluf culus oo dowladda iyo AMISOMba ay ka wada shaqeeyaan laga sameeyo gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo Al-Shabaabku ay ku xoogan yihiin, iyagoo danaynaya in meesha laga saaro awoodda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xilligaas waxaa ka dambeeya la qorsheynaya in ciidamada AMISOM si toosa ay uga baxaan gudaha dalka, iyadoo awoodda ay la wareegayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay haysataa ciidamo aad u fara badan, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga, waana kuwo inta badan lagu aamini karo ammaanka guud ee waddanka iyo qorshayaasha dowladda fulinteeda. Balse dagaalka Al-Shabaab ayaa mar walba waxa uu ka dhigayaa mid curyaaminaya dowladda iyo dadaaladeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa tababaro waxay u dirsataa ciidamadeeda, waxaana inta badan lagu soo tababaraa wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo sidoo kale ay jiraan saraakiil sarsare iyo saraakiil xigeenno lagu soo tababaro wadamo waaweyn oo dhanka dagaalka iyo khibradihiisa ku horeeya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtaa tallaabo meesha looga saaro ama loogu qaado Al-Shabaab gulufka dhanah in ay awood siin karto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay yareyn karto khasaaraha soo gaara ciidamada dowladda xilliyada dagaalka. Waxaana Uganda ay xilligan sheegtay inay ka shaqaynayso siday ciidamadeeda ula bixi lahayd, taas beddelkeedna ay ciidamadeeda la baxayso kadib marka la soo gebagabeeyo gulufkan oo looga hortegayo Al-Shabaab iyo weerarka ay ka geystaan iyo weerarada ay ka geystaan qaybo ka mid a dalka. Al-Shabaab ayaa Uganda waxay isku galeen dagaallo hore, waxayna ahaayeen ciidamadii ugu badnaa ee Al-Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho xilliyadii dagaalada ugu adag ay Al-Shabaab ku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kula dirirayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Saraakiil u dhalatay waddankaasi ayaana bixinayay awoodda ugu badan ee meesha looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe kulamo ay yeelatay oo dhanka ammaanka waxay u aragtaa dagaalka dhanah Al-Shabaab oo la abaabulo iyo Al-Shabaab oo awoodooda la yareeyo in ay awood u siin karto dowladda federaalka Soomaaliya inay fasaxdo in waddanka laga saaro ciidamada AMISOM ee howlgalka Midowga Afrika, iyadoo taasi ay baraaro u samayn karto shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana awoodda dowladda ay ku soo laaban karto gacanta dowladda. Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday siro muhiim ah oo ay maleegayaan madaxda Garowe, iyo isagoo sidoo kale tibaaxay caburin xad dhaaf ah oo ay wajahayaan shacabka deegaanada Puntland. Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ah musharax xildhibaan kuna sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka sheegay in shacabka reer Puntland ay wajahayaan cadaadis aad u badan iyo cunuqabatayn dhan walba, isagoo sheegay madaxda dowlad goboleedka Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe inay abaabulaan dhibaatooyinka dhan ah waa shacabka dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in madaxda Puntland inta badan ay ku hadaaqaan inay yihiin hooyada federaalka, islamarkaana iyagu ay ugu horreeyeen maamulada dalka ka jira, islamarkaana sidoo kale ay sheegaan siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Puntland ka soo jeeda inay ka shaqeeyaan sidii dowladda federaalka ay u noqon lahayd mid dadkooda leeyahay, nidaamka federaalkana uu u shaqayn lahaa. Balse wasiir Jamaal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mas'uuliyiinta xilligan ku sugan magaalada Garowe ay ka shaqaynayaan siday u kala qoqobi lahaayeen, islamarkaana federaal mar kale uga dhigi lahaayeen shacabka reer Puntland, isagoo sheegay magaalada Garowe aanay u isticmaalayaan sida tuulo iyagu ay leeyihiin, islamarkaana lagu dhibaateeyo dadka kale ee reer Puntland. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in isaga dhibaatooyinka iyo caqabadihii u dambeeyey ee uu kala kulmiyey madaxdaasi aysan dhibaato gaara u keenayn, balse uu arko caqabad weyn oo hortaagan dadka reer Puntland, muhiimna ay tahay inay iska horwareejiyaan. Waxa uu tibaaxay in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Garowe muhiim ay tahay inay ka shaqeeyaan sida madaxda maamulka Puntland ay ugala hadli lahaayeen inaysan sharafta magaalada Garowe hoos u dhigin, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidku ay noqdaan kuwo la wada leeyahay, caasimadda Garowena ay noqoto caasimad ay leeyihiin dadka reer Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay'adda cilmi baarista Puntland ay ka codsatay in uu jeediyo khudbad ku aadan xaaladaha dalka, islamarkaana su'aalo ay ka weydiin doonaan. Xilligaas ayuu sheegay inuu aqbalay inuu hortago PDRC, waa hay'adda cilmi baarista Puntland, islamarkaana uu khudbad ka jeediyo kana hadlo tallaabooyinka muhiimka u ah dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka qorshaha iyo dowlad goboleedka Puntland, waxyaabaha la isku hayo iyo ilaa hadda qodobada la isku mari la'yahay. Waxa uu sheegay inuu aqbalay maalmo kadib codsi kale oo u diray oo uu ku dalbanayo in kulankaasi la soo dedejiyo, islamarkaana inta uu ku sugan yahay gudaha deegaanada Puntland lagu soo koobo. Waxa uuse sheegay in weli PDRC aysan ka soo jawaabin codsiga isagu u diray, isaga oo u arka in uu culays kala kulmayaan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay wajahayaan dadku xaalado adag oo ku aadan qaabka hadalka iyo caburin dhanka hadalka. Waxuuna tilmaamay in isagu uu xor u yahay hadalkiisa, Garowana uu inta badan warbaahinta isugu yeeri doono kalana hadli doono xaaladaha kala duwan ee dalka, aysanna saameyn ku yeelan karin caburinta madaxda Puntland ay ku hayaan dadka reer Garowe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadirna waxay si adag uga hadleen khilaafka madaxda dowladda, iyagoo tilmaamay in muhiim ay tahay in la dhammeeyo khilaafaadkan, arrimaha doorashooyinka la galo, iyaguna ay dhigayaan gogol la isugu soo dhaweynayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaashan ayaa sheegay marnaba inaysan ahayn xaaladdu sida ay ku socoto iyo khilaafaadka sii soconaya kuwo la sii fiirsan karo. Waxay tilmaameen in muhiim ay tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka wada hadlaan arrimaha dhex yaalla, la dhammeeyo khilaafaadka, islamarkaana lagu heshiiyo qodobo muhiim ah, la islana meel dhigo qaabka ugu wanaagsan ee qodobadaasi loo dhaqangelin karo. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ka dhaqan ahaan ay ka shaqaynayaan sidii dhinacyada la iskugu soo dhoweyn lahaa, gogol nabadeed ay dhigayaan, siyaasiyiintana laga doonayo inay dhexdhexaadiyaan, islamarkaana khilaafka madaxda u dhexeeya ay kala dhex galaan. Odayaashan dhaqanka ayaa sheegay in halis adag ay ku soo wajahayso arrimaha doorashooyinka dalka haddii aan la dhammayn khilaafaadkaasi, islamarkaana ay muhiim ay tahay in arrimaha doorashooyinku ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, la isla meel dhigo, beesha caalamkana loo gudbiyo qorshe loo dhan yahay, wadar ogol ah oo arrimaha doorashooyinka inta badan Diiradda lagu saarayo lagana tegayo wax walba oo xilligan walaac ku keenaya arrimahaasi doorashooyinka la xiriira, iyagoo sidoo kale dalbaday in khilaafkaasi uu noqon karo mid meesha ka saara wax walba oo ay wada leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Markanna haddii aan eegno dhankaas iyo Itoobiya, dagaalada ka soconaya Itoobiya ayaa u muuqda kuwo maalinba maalin ka dambeysa sii laba lixaadsanaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa goor dhoweyd waxa uu ka hadlay dagaalada waddankaasi ka dhacaya iyo sidoo kale Suudaan iyo waxa ka dhexeeya ee Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in si kaliya laaba ay u taageerayaan dadka reer Suudaan. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in Itoobiya iyo Suudaan ay wajahayaan caqabado badan marka ay u gudbaan dhanka dimuqraadiyadda. Waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladda Itoobiya ay si dhow ula socdaan xaaladaha ay hadda ku sugan yihiin dadka iyo dalka Suudaan, isagoo sheegay inuu aaminsan yahay in arrimahani ay yihiin caqabadaha dimuqraadiyadda ay keenayso, Itoobiya iyo Suudaanna ay iska kaashan doonaan sidii dimuqraadiyad loogu wada noolaan lahaa. Waxaan markhaati u nahay, ayuu yidhi, xoogag shisheeye oo adeegsanaya oo la adeegsanayo inay abaabulayaan isku dhacyo jihooyin kala duwana, faragelin ay ku hayaan arrimaha Itoobiya iyo Suudaan gudahooda ah, ayna ku xadgudbayaan madax bannaanida qarannada, isagoo sheegay in Suudaan iyo Itoobiya ay iska kaashan doonaan sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo walaac ku dhex abuuri kara labada wadan, qulqulatooyinka ka dhex jirana ay diyaar u yihiin inay meesha ka saaraan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.